Daawadayaal, soo dhawaada, jamaahiiray, soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo socdaalka uga bilowday hogaanka SSC oo ku maraya degmooyinka SSC. Waxaa socdaal ku maraya degmooyinka SSC madaxweynaha SSC, madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Inaan isdul taagaan rabaa, waxna ka idhaahdo khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey degmada Werwer, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taago shirka garaadada SSC u madlan iyo waxay kaga hadli doonaan, taana inaan taladayda ka dhiibtaan rabaa. Go'aanka maamulnimada SSC na inaan adkeeyaan rabaa doal idmo. Jamaahiiray, muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana gaarsiiya, si fiicanna waxa weeye ha loo dhegeysta muuqaalka. Soo dhawaada daawadayaal. Saan u ognahay, SSC waa maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Waa maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Madaxweynuhu maanta khudbadii uu ka jeediyey magaalada Woodwood wuxuu ku adkeeyey go'aankii 6dii February isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC ay ku gaareen inay tahay SSC maamul goboleed ka madax bannaan maamul goboleedada Somaliland iyo Puntland. Go'aankii wuxuu yidhi waa halkiisii. Khudbo aad u macaan bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa, oo yacni khudbadaasi waxaa lagu sii adkaynaya oo lagu sii dhuujinayaa xadhigga go'aankii dhaqan siyaasadeed ee dadka SSC, waxgaradka SSC ay qaateen. Madaxweynuhu si fiican buu ula hadlay jamaahiirtii fagaaraha magaalada Werwer isugu soo baxday, si fiican buuna ula dardaarmay. War jamaahiirey, war Dhulbahantow, war SSC-yow, hadalka madaxweynaha qaata. Hadal wuxuu ahaa meelo fog taabanayuu ahaa. Hadda wixii ka horreeyey kala qaybsanaad aad kala qaybsan tihiin iyo khilaaf Dhulbahante dhexdii ah ayay Somaliland iyo Puntland uga faa'iidaysteen. Somaliland iyo Puntlandba khilaaf dhexdiina ayay uga faa'iidaysteen. Laakiin markuu Dhulbahanta midoobay oo go'aansaday SNM inuu iska kiciyo argixisadii wataa, waxaa tihiin maamul goboleedka ugu wanaagsan maamul goboleedada Soomaaliya. Allah, calankiina qurux badana, calanka SSC, calanka Jamhuuriyadda xataa kaasaa ka qurux badan. Wallaahi waa calanka dowlad goboleedyadu ay samaysteen ka ugu qurux badan waa calanka SSC. Marka madaxweynuhu si fiican buu u hadlay. SSC yacni kala qaybsanaanta Dhulbahante unbay labadaa maamul goboleed ugu kala biirtay mooyaane, maalinkii siyaasiyiinta SSC iyo waxgaradka SSC ay midoobeen oo dhaqankii siyaasiyiinta ay midoobeen, wata SSC nuuradeedii iyo maqaamkeedii caalamkii uu soo istaagay. Waa maamul goboleedka lagu aqoonsaday dhowr bilood gudahood, dhowr bilood gudahood. Xataa maalinkii Firdhiye la doortay hadduu Xamar ka degi lahaa, horey baa laga aqoonsan lahaa, horay ayaa laga aqoonsan lahaa. Waayo waxaa dadka Soomaaliyada dhan waxay garowsan yihiin muhiimadda SSC ay leedahay, yani geopoliticalkada, yani juquraafi ahaan SSC meesha ay ku taallo waa meesha go'aaminaysa Soomaaliya sii wada jiritaankeeda iyo kala tageeda, meesha go'aamisa waa SSC. War jamaahiirey, war siyaasiyiinta SSC ka soo jeedow, siyaasiyiinta Dhulbahantaan la hadlaya, siyaasiyiinta Dhulbahantay ama maamulka Puntland kuwa wax kula daarta ha noqdeen, ama kuwa horgalada SNM iyo Hargeysa jooga ha noqdeen, ama kuwa haddaba damacsan ee isla waxa weeye fursad shaqo armaad Puntland ka heshaan oo Puntland xildhibaan ka noqotaa ama madaxweyne ku-xigeen ka noqotaa, war niman yahow, maamul goboleed Dhulbahanta leeyahay oo Puntland ka madax bannaan oo SNM ka madax bannaan ayuu Ilaahay idin siiyey. SSC inay noqoto maamul goboleed dhiig baa la waraabiyey, dhayal kuma imaanin. Dhiig ayaa la waraabiyey, dhayal kuma imaanin. SSC marka waa inay garowsanaan siyaasiyiinta SSC iyo waxa weeye dhaqanka SSC ba in SSC dhiig waxa weeye maamul goboleednimadeeda in dhiig la waraabiyey. Marka nimanka uu hanka kaga jiro inay Puntland siyaasadeeda ku milmaan, hayb ahaana Dhulbahanta ka soo jeedo, war waxaan idin leeyahay, nimanyahow isku xishooda, nimanyahow isku xishooda. Oo hadalkii ay Soomaali in badan baa waxaan dhowr jeer meelo waxaan ka idhi, SSC maxay maamul goboleed la noqon laadahay? Oo reerku ila waa reer Daraawiisha, waa reer birta calaashaday, waa nimankii Ingiriis oo gantaale iyo diyaarada wata Soomaali ka xoreeyey, ciladu xaggay ka haysataa? Saa waxaa lagu yidhi waa ku shubo Dhulbahanta, waa ku shubo. War niman yahow, mahmaahdaa xun ee baxday ee idiin horumartay ka digtoonaada oo aysan idin qabanin. Haddaad wasiiro rabtaan, haddaad xildhibaano rabtaan, haddii shaqo la rabo, maamulka SSC markuu saldhigto oo cadowga SNM uu quusto, maamulkaasa idinku filan. Ee maamulkiina iimaansada oo dowladdiina curdanka taageera oo madaxweynaha yaan la bari furin oo maamulka waxa weeye yaan la xagla daacinin. Haddii kale haddee waxa weeye hadalkii Soomaalidu ku sheekeyn jirtay.
Hadalkaas mahmaahda xuna ee reer SSC ku baxay laba magaala laga soo abuuray, Hargeysiya iyo Garowa laga abuuray. Yacni Dhulbahanti waa ku shubo. Warnimadiiho mahmaahdaa inaad doorkan baajin kartaan isku daya oo aad maamulkiina ilaashan kartaan. 2 sano ayay Soomaali, yacni 2 sano oo kumeel maamul kumeel gaara idinkaa doortay. Dowlad goboleedkiina, dowladda federaalkana 2 sano oo maamul goboleed maandheeda idin siisay. Labadaas sano inaad ilaashan kartaan oo yacni shirrabaadda aad ka soo bixi kartaan Dhulbahanta oo isku daya. Haddii kale haddii waxa weeye igu shubadii iyo muxuu ah mahmaadi xumayd ee Garowe iyo Hargeysa ku baxday ayaa dhawoweysa ugu shubaatiin. Callbox, callboxka waa hore waxaa jiri jiray bahal yidhahda callbox oo teleefanada intay soo baxeen qof kasta u wato shilimaad qadaadic baa lagu ridi jiray. Markaasuu kuu furmayaa lambarkaa rutaad markaa garaacanaysaa. Marka callbox ha noqonina. Runtii wallaahi aad baan jamaahiiri u qiirooday hogaamiye Firdhiye hadalkiisa markaan dhegeystay, runtii aad baan u qiirooday. War ha laga faa'iideysto hogaamiyaha heelan, ha laga faa'iideysto oo garaadadu ha ka faa'iideysteen. Marka intaa waxaan uga soo noqonayaa khudbadii madaxweyne Firdhiye maanta uu ka jeediyey fagaaraha magaalada Widhwidh. Waxaan u gelayaa shirka wadatashiga dhaqanka SSC ay ku qaban doonaan magaalada Laascaanood ee lagaga tashanayo masiirka SSC. Taana inaan wax ka idhaahdaan rabaa iyo in Puntland banaanka laga maro. Arrintaasaan rabaa inaan isdul taagaan rabaa. Horta Puntland xildhibaanada ay SSC Puntland ku leedahay dhaqanka SSC baa soo xula. Xildhibaan kasta garaad buu leeyahay. Xildhibaan kasta degmo iyo tuula laga soo doortaa, garaadkiisii iyo ergadiisaa soo xula oo garaadada waxa soo magacaaba. Marka maanta garaadada SSC baa la hadlayaa. Jamaahiirey, fariinta iga gaarsiiya. Qaan bay idinku tahay inaad gaarsiin weydaan. Garaad kasta waxa weeye page-kiisa ha lagu taagarayo iyo Facebook accountkiisa ha lagu taagarayo, iga gaarsiiya fariintan. War maanta shirka garaadada ee dhici doona, garaadadu waa inay go'aan adag ka qaataan weeye, go'aan adag. Garaadadu maanta waa inay SSC wax kasta kala qiimo badnaato. Waa in maanta lacag kasta iyo dollar kasta iyo siyaasad kasta iyo sasabasho kasta waa inay kala weynaato maamul goboleed dadka SSC leeyihiin oo ka madax bannaan Puntland, iyadoo Puntland laga abaalnacaynin oo hiil harti aan lagu jisaaraynin. Haddana maamul goboleed SSC ka madax bannaan Puntland inay samaysato isma diidayaan. Marka garaadadu gacantiina, yacni garaadadu maanta idinkaa midida daabka haya, midida aad daabka aad haysaan. Puntland waxaa weeye meel fiican, waxa weeye dhiga, sorry, SSC meel fiican geeye. Midida idinkaa maanta daabkeeda haya, idinkaa maanta SSC ka madax bannaan Puntland dhisi kara, idinkaana SSC maanta kala socotoo kala qaybsanna samayn kara. Aayaha dhalinyarta SSC iyo mustaqbalka SSC laba jeer, saddex jeer intaad fikirtaan ka fikira. Haddii kale haddee waxa weeye Garowga intii laydinka soo wada waco, golaha iyo dhaqanka SSC shirkiisana af la yimaada, habeenkiina Deni iyo muxuu ahaa Diyaano iyo ina Faroole iswaca, iyo ina Faroole iswaca. Maalinkiina intaad beerta isugu timaadaan, garaadada la hadlayaa, been isku sheegoo dhaha: annagu haddaan nahay halgan baan galay SSC maamul goboleed inay noqoto, dhiig baa la waraabiyey, waa lagu tabcay. Haddana habeenkii markuu garaad kasta gurigiisa tagana, ina Faroole iyo Diyaano iyo kuwan kale faraha badan ee magacyadooda aan garanayn ee musharaxiinta Puntland ka ah iyo Deni hoosta ka wada waca iyo Axmed Karaash. Laba wajiilanimadu ma fiicno. Garaadadu maanta gacantiinay waxa weeye masiirka SSC gacantiinay ku jirtaa, gacantiina ayay ku jirtaa. SSC maanta ama sacabkiinay ku baktii ama sacabkiinay ku noolaan. Looma baahna beerka jecli, xaydha jecli looma baahna. Anigu Puntland waan taageersanahay, hiil harti waan qirsanahay, laakiin waxaan qabaa maamul goboleed SSC oo Somaliland say uga madax bannaan Puntland uga madax bannaan baan qabaa, Puntland uga madax bannaan baan qabaa. In aad maamul goboleed madax bannaan noqotaan, siyaasi reer Puntland oo Majarteena lama taala, lamana jirto. Boqorkii muxuu ahaa Daarood ee Qardho deganaana lama jirto. Isim Puntlandna inay SSC dowlad goboleed noqoto lama jirto. Deni inaad dowlad goboleed noqotaan idinkama jirto. Maanta SSC inay dowlad goboleed noqoto gacanta dhaqanka ayay ku jirtaa. Dhaqanka meeshuu dhigo ayaan dhowraynaa, ayaan Dhowraynaa. Maanta haddii ay xildhibaanadii SSC ay Puntland ku lahayd mar labaad ay garaadadu ay soo xulaan oo garaadada qaar intii lasoo waco la shilimaado la arko iyagoo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda kambeyn ka wada oo erge ururinaya oo xildhibaano soo xulaya, dhalinyarta SSC waxaan ku wargelinayaa oon ogeysiinayaa dhalinyarta Dhulbahanta, mar dambe waxa weeye xabad Somalilandna ha ku ridina, Puntlandna ka mid manihin hadhihina, maamul goboleedna ha sheeganina. Maalinkaasi waa inaad weerka case aad xidhateen ee halgankaa inaad iska dhigtaan wey. Waayo waxaad ku tabacdaanba hadduu oday koofiyadaydoo kale qaba oo go' shaar iyo bokooro wata uu ku tumanayo oo uu xildhibaan iska soo xulayo deegaankii uu garaadka ka aha, xildhibaan Puntland ka mida uu ka soo xulayo oo uu doorashadii iyo siyaasaddii Puntland ku milmayo, been bay idiin sheegeen. Xabadda aad SNM ku ridaysaan ee idin leeyihiin ku ridana been weeye. Middan ay leeyihiin maamul goboleed SSC waa maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandna been weeye. Xabadda iska dhiga, qodxaha iyo geedaha iyo dabka yaysan idinku daadinin. Garaadadu waa maanta garaadada ayuu go'aanka maamul noqoshaha ama dowlad noqoshaha SSC garaadada SSC ayuu la yaalaa. Iska daa Deni baa soo wacay iyo Asadiyaana halkan maray iyo Axmed Karaash baa sida yidhi. Garaadaduba hadday dhahaan maanta, garaadada SSC hadday yidhaahdaan hal nina oo xildhibaannimo Puntland ka raba ama kuwa hadda haye waktigoodu dhacay iyo Axmed Karaash, Puntland ma SSC ma imaan karaan. Kii imaadana waxa weeye waa in tareeso hoosta loogu dhigo. Hadday dhahaan go'aanka ha la wada qaato, garaadadu qaataan, maamulka SSC na isla qaato, shacabku garaadada, go'aanka garaadada iyo maamulka SSC bay ku gowracan yihiin. Maamulka SSC ayay ku gowracan yihiin. Intaa keliya kaga filan SSC oo Puntland ku milankeeda ka badbaada. Waxaa keliya oo go'aamin kara garaadada SSC inay digreeto garaada intay soo saaraan, digreeto madaxweyne maqli jirta, digreeto garaado wadara intay soo saaraan, digreeto kama dambaysa tii ayaan hore lalahay oo kale, ninkii nin dila waa la tooganaya oo kale loo baahan yahay. Digreeto odhanaysa ninkii Dhulbahanta ah oo xildhibaan raba inuu Puntland ka noqdo ama madaxweyne ku-xigeen raba inuu Puntland ka noqdo ama kuwa hadda ehe timeka uu ka dhacay Axmed Karaash, hadday yimaadaan iyagoo Puntland matalaadeeda u socda oo campaign u socda, mid kastaba waxa weeye xabadda hoosta loogu dhigo hadday dhahaan, cid idin imaanaysa male. Laakiin garaadadii baan nadiif ahayn, munaafaqad baa ku dhex jirta, siyaasiyiintii baan nadiif ahayn. Waa beerka jecli, xaydha jecli. Hargeysana waan kula daarani, Garawana waan kula daarani, maamul goboleed inaan madax bannaan noqdona waan rabaa. Adeer, cidina kaama yeelayso. Idinkuba Isaaq inuu idinkula daarto 30 sano guudka idinka saaraa oo dulmi idinkula dhaqmaayo waad iska kiciseen. Majartee waa walaaladii tol weeye, way idiin soo gurmayeen, dhiiggooda idiin hureen, iyagoo haddana dhiiggooda idiin huray idinma laha Puntland khasab baad ka mid uga madnaqanaysaane. Siyaasad hoose wadaan mooyaane lama bareeraan. Oo yacni haddii idinka go'aan cad idinka soo baxo, Majeerteen dhinac banaanku idinka maraya, laakiin waxa Majeerteen ku dhex maran ee u kala dhuumanaya waa dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC wey. Dhalinyarta iyo haweenka iyo jamaahiirta yaa lagu goyni. Go'aano kharkharaad oo siyaasiga Dhulbahante ee Puntland raba inuu xil ka qabto dhagaha uu faraha gashta hadday dhaqanku soo saari waayo shirka soo socda, waxaan u sheegayaa jamaahiirta iyo ciidamada SSC in been lagu maaweelinayo, Somalilandna berri inay soo noqon doonto oo xabaddu marka intay danto Somaliland intay quusato, haddana mar labaad bay marka wejiga labaad waxay rabtaa inay lacag iyo siyaasad isticmaasho sidii Puntland. Marka ma siyaasi Dhulbahantoo la jaan qaadaa la waayi? Lama waayayo, way soo baxayaan. Marka dardaaranka jamaahiirda garaadada ha la gaarsiiyo, guryahoodana ha lagu geeyo, khudbada madaxweynahana ha lagu dhaqmo. Dhulbahantow, maamul aad leedihiin baa idin deeqi kara. Maamul aad leedihiin, biyo wuxuu yidhi sacbadaada looga dhargaa. Maamul goboleed Dhulbahanta leeyahay ayaa idin deeqi kara. Laakiin Gara waan kula daarani, Hargeysaan kula daarani, war waxa aad wadaan waxa weeye kaygana lihi, kaagana kula lihi. Xaggay ka shaqaysaa maanta? Ma Firdhiye horta inaynan fikirayn ogaada. Firdhiye madaxweyne ku-xigeen ma nin Majarteena u ah? Uma aha. Guddoomiyaha baarlamaanka ma nin Majarteena idin ah? Idinma aha. Guddoomiye ku-xigeenka ma nin Majarteena ah? Ma aha.
Marka sababta iyo caqliga sheegaya in idinkana wixiinu gaar idiin noqdaan, idinkuna aad kula daarataan, maxay tahay caqliga saxdaa saas? Hadda wixii ka horreeyey niman kala qaybsan oo la isku bahlageliyaad ahaydeen. Hadda maanta waa laidin kala sheekeyn jiray. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ah waa naloo kala sheekeyn jiray, waana laisku kaaya diray, laakiin wuxuu yidhi wixii naloo kala sheegi jiray inuu been yahay baa caddaatay. Waa runtii. Reer hebel hebel baa ku neceb, Jaamac Siyaad baa hebel neceb, reer Hagar baa hebel neceb, Ugaaryahan baa seena, yacni jilibyada Dhulbahantaa la kala qadqaadi jiray. Idinka wax idin dhexeeyaa jiri. Hal sanaad maanta ku dhowaad baad maamul goboleed tihiine, wax dhiboo idinka dhexdhacay miyaa jira? Waa intaasoo waxa weeye dhowr sanoo kale lagu darayo maamul goboleedka lagu sheegaya. Marka idinkaba maamulkiina idoorna kuma jiro, Majaarteenna kuma jiree, waa idinka socmeene. Say idinka idinka socmeen, ummadda ka socma oo maamul goboleedkiina iimaansada oo dowladnimadiina adkaysta. Muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.